Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aynu la yeelan doono Cabaas Xirsi Aadan oo halkaan noogu falanqeyn doona arrimaha caalamka, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka kasoo cusboonaaday. Bal maxaad war nooga haysaa?
Liibaanow, saanu la soconay ayaamihii ugu dambeeyeyna saaxadda ama wararkii haystay, qodobada ugu horeeya waxa weye adduunka laga hadlaya waxay ahayd goormay bilaabanaysaa dagaalka gacanka hadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka waanu wada ognahay maanta inuusan xulufo haysan oo keligii yahay. Maraykanka waa goro NATO wadan jiray, Midowga Yurub buu wadan jiray, adduunka wadamo fara badan buu lugta ku jidin jiray, laakiin maanta waa Maraykanka keliya oo waxa weeye haddii ala kuriyo qaawan oo bilaa xulufo ah oo mutaxan weeye. Waxaana keenaya inuu Maraykanku maanta bilaa xulufo yahayna waa siyaasad xumada Maraykanka: kan ku duul, kan canshuur, kan u hanjab, ma garatay? Sidii wadamadeena loo dhaqmay, sidii haddii ala kuriyo aan diblomaasiyad ahayn ama siyaasad ahayn. Marka Maraykankii waxaa la leeyahay maraakiib fara badan ayuu keenay, lagu ilaa 10 markab ama 9 markab ayaa la sheegayaa ayuu keenay, oo maraakiibta yaryara wax difaaca iyo maraakiibta waaweyn diyaaradaha tuurta ku sita, oo ah hal markab oo weyn, Tomahawk ayaa magaciisa lahaa. Markab kale oo isaguna waa lasoo wadaa baa laleeyahay, loogu magac daray asagana W Bush loogu magac daray ayaa laleeyahay, asaguna waa lasoo wadaa. Marka xeebaha ayuu soo dhigay. Ayaanta dhan jugleyn buu sameynayey, weerar wuxuu sameynayay xagga nafsiga ama ruuxda ama xagga qalbiyana. Dowladda Iiraan laftiga diyaar garow ah inama caadiyan ayay ku jirtay. Gantaaladii waa cabaysatay, wax alaal wixii dhulka hoose gashan kara way gashatay. Diyaaradihii daroonta oo kuwii ismiidaaminayay oo kuwii kale wax weerarayay iyo kuwii kale wax basaasayay intaba dowladda Iiraan way howlgelisay. Dowladda Iiraan heegan waxay ku jirtaa inama caadi ahayn. Waxay sugaysaa uun Maraykanku hal mar dhaqdhaqaaq yar sameeya ama sameeya farta keebka saaxabadda ugu qabta bes ayay sugaysaa dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidaa darteed Iiraan waxaa laleeyahay hub badan ayay haysataa isku halaynayso, awood qarsoon ayaa jirta. Wararka kale qaar waxay sheegayeen hub nuclear ayay hoos ka tijaabisay ayaa laleeyahay. Wararka laftooda waa jiraan, laakiin Iiraan aad iyo aad bay u hanjabaysaa, aad bay u hanjabaysaa. Waxay isku halaynaysaa wax yar ma aha, awoodeedu awood la layarsan kara ma aha. Maraykanku laftiisa waa wadan awood leh, quwad leh, wadanka ugu awooda badan baa layidhahdaa, Ilahay awood leh adduunka, laakiin maanta bilaa xulufo, bilaa isbahaysi, saaxiiba ma wato, waa keligiisa oo halkaa diloonaya oo haddii la ku horreeyahay qaawan. Marka isaga iyo Iiraanba waa is arki doonaan maalmaha soo socda. Waxaa laleeyahay ama meesha dagaal baa ka dhacaya ama waa lagu kala tegayaa meesha, nin walba xaafadiisii iyo meeshuu ka yimid ayuu ku laabanaya, weliba khaasatan Maraykanka goobtiisii ayuu ku laabanaya. Inkastoo haddana laleeyahay dadka shacabka Maraykanka ah ma aqbalayaan marna waddan shisheeye ama waddan Maraykanka ka fog 20,000 oo kilomitir in lagu duulo. Wax laga dhaadhicin karay waxay aqbalayaan midna maaha. Taas darteed marka Trump waxaa hortaalla arrimo fara badan iyo go'aano adag ayaa horyaalla.
Bal maxaad war nooga haysaa dadaalada wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya?
Wasiirka gaashaandhigga Amiir Khaalid oo la dhashay ninkan boqorka hadda ah, MBS, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa wuxuu tegey baa laleeyahay waddanka Maraykanka ayuu tegey. Wuxuu la kulmay qoladii amniga u qaabilsanayd ama dagaalka iyo Trump laftiisa uu la kulmay, Aqalka Cad ayaa lagu soo dhaweeyey. Israa'iil laftigeeda sidoo kale waa u didhay, qole u didhay markii arrinkan ka wareeshay. Marka Israa'iil marka waxay doonaysaa in Iiraan lagu duulo oo mataqaanaa weliba duulitaankeedu noqdo weerar kooban oo lagu soo afjaro oo maalmo iyo saacado socda. Taasna suuragal maaha. Iiraan waa waddan quwada, waddan weyn, waddan saacado iyo maalmo kusoo afjarmay maaha. Sacuudiga marka wuxuu doonayaa inaan dagaal dhicin oo arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka taas ayuu u baqayaa, oo gobolka wuxuu gelayaa xaalad aad iyo aad u cakiran, xaalad nolol xumo ayuu gelayaa haddii dagaalkaas uu qarxo. Marka Sacuudiga iyo waddamo fara badan oo Carabeed arrimahaas ayay ujeedaan. Sacuudigan uga wakiila inuu arrinkaa tago, maadaama Trump uu saaxiib leeyahay Israa'iil iyo Sacuudigaba. Israa'iil ay yihiin dad walaalihiisa oo isku din yihiin, Sacuudigana uu yahay waddanka keliya dee maalgasha ugu faraha badan iyo dhaqaalaha uu ku qabo, maadaama Trump uu yahay nin aad iyo aad u lacag jecel. Marka waxay u noqonaysaa marka laba doolar mid door, laakiin maalmaha soo socda ayay soo baxayaan labadooda kii guuleysta. Haddii dagaalka uu baaqdana, Sacuudiga ayaa guuleystay oo diblomaasiyaddii iyo inuu Trump wax ka dhaadhiciyo oo ay horgashay. Haddii dagaalka uu dhacana, Israa'iil ayaa guuleysatay, qorshahay wadatay ay hordhigtay Trump ay u fushay. Laakiin dadaalku ma yara, ma yara. Dowladaha kale oo fardi fardiga Maraykanka u baaqaya, la hadlaya, telefoonka maarata wacayana.
Waxa weeye lama soo koobi karo. Laakiin Boqortooyada Sacuudiga Carabiga, maadaama ay tahay waddanka ugu toban kuweyn Bariga Dhexe ama Galbeedka Asia, maadaama ay tahay waddanka ugu dhaqaalaha badan ee goobaha cibaadada ugu waaweyn ay ku yaalaan, muhiimad gaara ayay leedahay dunida Islaamka iyo Maraykankaba ugu taallaa, maadaama uu tahay boqortooyadu boqortooyo qani ah oo ila macdacaadee.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu ku xijino qodobkeena xige ee barnaamijkeena caawa, Maanta iyo Maxaa Cusub, dhoolatuska wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan, maxaad war nooga haysaa?
Liibano, wararkaas saacadii ugu dambeeyay ayay soo tarayeen ilaa maalintii shalay ahayd oo 29-ka bisha koowaada. Marka waxaa dhoolatuska waa loo mad leeyahay. Dowladahaas waxay rabaan baa leeyahay inay dhoolatus waa sameeyaan si deg dega. Awal waxay ku sameyn jireen badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayay ku sameyn jireen, ilaa waxay gaari jireen wadamadan South Africa ilaa iyo wadamada Asia ayay dhoolatuska ku sameyn jireen, oo maraakiibtooda dhanka badda iyo cirkaba ah iyo diyaaradaha ah. Laakiin waxaa la leeyahay sheekadii hadda waaba soo kookooyeenba. Waxay leeyihiinba Maraykanka macalinka weyn xaggee jooga? Wuxuu joogaa, soo ma ahan Hormus iyo aagaas iyo Badda Cas meesha iska galaan? Aagaas soo ma jooga? Aaggaa laftigeeda ku qabsanaynaaba, aaggaa laftigeeda waaba kula daaranaynaa bay taagan yihiinba. Maraykanka meeluu joogaa tegaynaaba. Marka xaaladdu aad iyo aad ba u cakiran tahay. Maraykankii, Shiinihii iyo Ruushkii maraakiibtooda way soo dhaqaajiyeen, diyaaradahoodina way soo dhaqaajiyeen. Marka laakiin wax la kala garanaya arrinka ma dhoolatus baa mise waa weerar iyo dagaal iyo isbahaysa dagaal? Xaaladdu aad iyo aad ba u cakiran tahay. Maraykankiina laftigiisa wuu baqitaan buu dareemay. Waxaa la leeyahay warar hadda soo kordhay waxay sheegayaan saacadii ugu dambeeyey in Maraykanka dib u gurasho uu sameeyey, maraakiibtiisii aaga kala baxay. Because maxaa yeelay wadamadan Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan meel ay dhoolatus ku sameynayaan, Maraykanka maraakiibtiisii iyo kulli ay joogaan, khasab waxaa noqonaysa in lasfara saaro, in nagta laiska guro, in lais arko ayaa imaanaysa. Marka taa in laga baaqsado waxay noqonaysaa marka in laga kala gurto, maadaama maalmahan soo socday Maraykanku meesha ku faasteynaya, isku kala bixinaya, haddana waa tookadii Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha. Marka halkaas isku dhac weyn ayaa ka soo socdaa laleeyahay haddaan xal degdeg ah la helin.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Maanta iyo Maxaa Cusub. Midowda Yurub oo liiska argagixisada ku daray Ilaalada Kacaanka Iiraan, bal maxaad war nooga haysaa?
Midowda Yurub ayaa wax ku daray liiska argagixisada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Sidaanu wada ognahay, Iiraan laba ciidan ayay leedahay. Ciidamada waddanka Iiraan oo kacaanka Iiraan ka horreeyay 1979-kii ciidamadii waddanka u lahaa weeye. Kacaanka Iiraanna waxaa la sameeyey markii kabacdi wadaadadu ay qabsadeen. Marka waa ciidamada gaarka ah ee Ayatollah Cali Khumeyni, xarumaha maaragtay gantaalada nimanka gacanta ku haya waa ciidamada gaarka ah ee waddanka. Ciidamada militariga Iiraanna waa jiraan ayaguna. Marka laakiin waa laba ciidan oo kala madax bannaan, labaduba Ayatollah Cali Khumeyni ayay hoos yimaadaan, laakiin Ilaalada Kacaanka ayay aad iyo aad bay bartilmaameed ka dhigtadeen. Laakiin waxay liiska argagixiso ku dareen ma aha ciidamada Iiraan, laakiin haddana waxaa ma kala ahoo waa isla Iiraaniyiin. Sidaa darteed Midowga Yurub Maraykanku wuxuu ka sugay inay isbahaysi u noqdaan oo dagaal ka soo qayb galaan oo maraakiib iyo diyaarado dagaalka ugu deeqaan, maadaama Maraykanku uu qaadayo dagaal culus, dagaal aad iyo aad u weyn, dagaal ka duwan weerarka uu ku qaaday waddanka Venezuela. Venezuela ay ahayd dowlad iska fadhida, laakiin Iiraan ay tahay dowlad gaamurtay oo haddii Alla ku reeyahay quwad weyn weyn oo Bariga Dhexa ka mid ah, quwadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Sidaa darteed Midowga Yurub suusan Trump u oran dagaal ka soo qayb gala ama uusan ugu mashquulin ama loo oran Midowga Yurub kama qayb gelin dagaal, kama qayb qaadan, uma hiilin Maraykanka, ayaga waxay ugu dareen liiska argixisada si ay Maraykanka isaga jeediyaan, oo taa macnaheedu yahay inay dagaal ka qayb qaateen, Maraykankana ay garab taagan yihiin. Marka Maraykanka ayay isaga jeedinayaan baa laleeyahay, isaga seexinayaan ama isaga sabayaan, laakiin ma doonayaan in dagaalka ama military ay ka qayb noqdaan. Weliba waxaa laleeyahay Yurub laftigeedu, maadaama Maraykanku uu rabo Greenland inuu qabsado, jasiiradda Greenland oo Yurub ka mid ah ama waddanka Denmark ka mid ah, waxaaba laleeyahay waxay rabaan Maraykanka inay iskaga mashquuliyaan Iiraan si awooddiisii iyo quwaddiisii ay ugu daciiftay meesha, oo Maraykankana indhaha lagu dhufto. Marka ayaga laftooda ka baqaya, marka way rabaan Maraykanka inuu ka mashquulo, uu meel kale kusii jeesto. Marka xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran yihiin, laakiin saacadaha soo socda waxaa la leeyahay, weliba wararka qaar waxay sheegayeen in 31-da bisha koowaad wixii ka dambeeya weerarka uu qaadayo Maraykanku uu damacsan yahay, inkastoo Weerarka militarigu arrimihiisa iyo umuurihiisu iyo xogtiisu ay sir tahay, laakiin waa sida warbaahintu ay sheegayso, laakiin waa la arki doonaa si xaalku noqdo.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu qodobkeena ugu dambeeya eegno, Trump oo Soomaaliya ku sheegay burcadbadeed, bal Cabaasow, maxaad war nooga haysaa?
Liibano, warkaasi waa war aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu lahaa Soomaaliya dowlad ma laha, boliis ma laha, biyo ma laha, waddan jira maaha. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya oo waddan burcadbadeeda. Arrimahaas waxaa la leeyahay waa arrimo aad iyo aad u weyn, waa arrimo fog ayaa la leeyahay, xeel dheer, waa arrimo howlo fara badan ay ka dambeeyaan. Hadal laiska yidhaahdo oo macna la-aan meesha looga kacana waa ka weyn ayaa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay wararka qaar waxay sheegayaan inuu Soomaalida u dan leeyahay, uu rabo waddanka Soomaaliya inuu gacanta ku qabto, maadaama waddanka Soomaaliya ay ku taallo meel aad iyo aad u xasaasiya, dhanna badda cas, dhanna badweynta Hindiya. Wuxuuna ka warhayaa Trump iyo dowladda Maraykankuba in Soomaaliya ay isbahaysi weyn la tahay dowladda waddanka Turkiga, dowladda Soomaaliyana ay ku wareejitay difaaca dalka Soomaaliya guud ahaantiis. Marka sidaa darteed dagaalkuna marka wuxuu dhexeeyaa baa si rasmiga waa Israa'iil, Yuhuudda iyo Turkiga, ama Israa'iil iyo Turkiga. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa waxay toos ugu abaari weyday waddanka Turkiga. Marka sidaa darteed waxay dhabarka ka maraysaa ama soo qojoqojeynaysaa Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay arrinkan wuxuu la xiriiraa dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Marka Maraykanku waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu kula dagaalamo Turkiga Soomaaliya, taasoo marka ka dhigan inuu weerar weyn weyn ku yahay Soomaaliya, uu doonayo badaheeda iyo macdinteeda iyo shidaalkeeda. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan in Soomaaliya in dhawaali laga helay muddooyinka sanadihii ugu dambeeyey macdanta aadka iyo aadka u qaaliga ee laga sameeyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Shidaalku ha sheegin, kalluunku waa bad, macdinta kale waa dahabku kaba daran. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay meel barwaaqa, laakiin dadkeedu faqri yihiin.
Aad iyo aad. Ma laga yaabaa mataqaanaa Maraykanku inuu duqeeyo Soomaaliya?
Dee Trump nin la qiyaasi kara maaha, waa nin de wuxuu marka maskaxdiisa kusoo dhaco jecel inuu iska sameeyo, iska faan jecel. Marka nin la malayn karaa maaha, wax walbaa kasoo roobaan Trump. Laakiin Soomaalida ayaa loo baahan yahay inay isku duubni iyo midnimo ay muujiyaan, ayna iska daayaan waxyaala iskala gurkaan iyo ququbnaantan iyo dhabarka la isku jeedinaya, inay inta meel iska dhigaan, inay midnimadooda iyo jiritaankooda ayaa maanta loo soo dhigtay inay waxa weye sharaftooda ilaashadaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii maanta iyo maxaa cusub oo idiin soo jeedinayay anigoo ah Liibaan, falanqeeyaha barnaamijkeenana uu ahaa Cabaas Xirsi, intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan kaa codsanaya haddii aad halkaan soo gaadhay muuqaalka inaad noo leegaraysid, sidoo kalena aad sii sheergarsid muuqaalka, channelkeenana subscribe soo tiraad. Intaba waxay noo tahay dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah ama ka xiisa badan, waxaa idin leeyahay aniga iyo Cabaas oo mid ah, xilliga idiin tahay, waqtiga idiin tahay, xilli kasta wanaagsan.